Dowlad Soomaaliyeed ee dal xuraysa ma sugaysaan Soomaaliyeed? Daliilna waanu hayaa.
قولوا الله أكبر. أخواننا المصريين، القزايز اللي فيها عدس وأرز وصلت على بحر غزة. هذه القنية جابها صياد من جوا البحر، يقول إنه في بعض القنان البسيطة جدا أجت.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, Imaaraadka oo kaalin aan la filayn maanta uga soo baxay Qasa, la yaab bay noqotay, wax aan la filayn bay noqotay. Imaaraadka oo la og yahay dhibaatada uu ku hayo dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya, Suudaan, Yemen, xagga meel walba oo muslimiin ka dayacan tahay, dhibaatada lambar wanka ah isagoo ku haya, haddana maanta Qase wuxuu uu ka geystay dowladihii Carabta oo daawanaya, la yaab, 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 yaab bay noqotay. Waxbaan idinka tusi doonaa haddii Ilaahay idmo fariimihii ay dirayeen dhallinyaradii, weliba wiilkii dhallinyarada ahaa oo Masriga ahaa oo badda ku tuurayay raashinka oo Ilaahay qadartiis gaaray dadkii reer Qasa. Ka war, xeebtii bay ka guranayaan oo caagadihii uu tuurayo badda saa ugu tuurayay. Ilaahow awoodu ma lihi, Ilaahow gaarsii, Ilaahow ma aha tamartayda, Ilaahow aday awooddaada tahay, Ilaahow gaarsii. Ilaahay waa gaarsii, iyagii oo qabsanaya baa lagu tusaya. Maxaas oo la sheegay dowladda iyo muslimlayskii Al-Shabaab inay iska kaashadeen sida looga qaadi lahaa dadkii gacanta ku hayay, saraakiisha halkaa lagu laayay, waxaana wax laysla ogyahay ay ahayd. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Maxaas.
Dowlad Soomaaliyeed ee dal xuraysa ma sugaysaan Soomaaliyeed? Daliilna waanu hayaa. 6dii bilood ee sannadkii hore, markii laga soo bilaabo bishii Juun, dagaalku Walashituu ku socdo, Walashito dheeriisuu ku socday, aad buu u dhaqaaqayay. Markii xuduudda ay Hiiraan uu ka gudbay, adeer yaa ku dheelay? Bishii toddobaadaan ku jirnaa, maxaa lala dagaalami laaya? Oo adeer, waxa Shabaab soo bandhigayaa laga qaaday.
Shabaab hubka uu soo bandhigay oo uu ku feestaynaya yaa laga qaaday buu taagan yahay. Yaab baa Ilaahay u keenay Jeyte, yaab baa Ilaahay u keenay hubkaas oo dhan ay haystaan iyo kii la waday oo Garow oo la geeyey Boosaasaba, intaasba waxa loo waday nimankaas si yaroo farsamaysan oo macaan oo beesha caalamka ka gadan, dadka ka gadan, ummadda Soomaaliyeed ay ka yaaban tahay oo ka gadmata baa loogu wareejinaya qaab farsamaysan. Hadda Maxaas waxaa lagu sameeyey mataqaan? Maxaas waxaa lagu sameeyey, hal mar baa waxa laga jartay rasaastii. Rasaasta beeshu bixiso inta ay tiro la ekaan karto oo wax layska ogyahay, laakiin rasaastii waa laydiin keenayaa, suga wakaa cabaar isdifaaca. Sheekadu say saa u ahayd. Hal mar markii ay tageen dadkii xogta u hayay ciidanka, ay tageen oo yidhaahdeen dowladda inta u tageen ay dhaheen nasiiya rasaastii, waa gabaabsi, waxaanu ku dagaalami karno 3 saac xataa ma haysano. Warkaa markii la helay baa la yidhi gala waraa, mee Shabaab argagixiso aaway, mee muslimlayskii? Galaa la yidhi, gala, gala, hadda waa ka go'day. Bas keliya in yaroo ku firdhisa way ridayaan xabadaha, hadhowna way soo cararayaan, rasaas la'aan bay la carari doonaan, ku rida. Waayahay, waayahay, waa dowladda way isla ogaayeen dhowrkii dowladda ahaa oo meesha ku dhintay, sida sarkaalkii la dilay iyo oo ka tegey meesha la yidhahdo Cadaado oo ka tegey, oo ay hadda muslimlaysku ku faanayaan oo leeyihiin saraakiishaasaan layna ay leeyihiinna, waa wax uun qorshe yaroo farsamaysan uu ku dhintay, waana wax loogu talagalay, sababtoo ah nimanka usoo gudbinaya ma kala jecla qabiilka meesha ku baaba'aya, askarta meesha ku baaba, waxaasoo dhan ma kala jecla. Waa tilmaam bay ahayd loo soo tilmaamay. Maxaas marka kolba uun waa ka kicin doonaan, waa ka kicin doonaan haddii aysan haddana hub kale kolba la siin maayo, hub la siin maayo. Haddii hub la siiyo madaxweynuhu, hubka iyo ciidanka iyo diyaaradu ku daabulaya, wuxuu geynayaa Gedo, laakiin halkan ma keeni karo sababtoo ah mashruuca hadda ceelasha biyaha maanta baad bay ka qaadayeen, waa maanta, maanta baad bay ka qaadayeen. Shalay Joornaalada Ingiriis ka soo baxa qaar ka mid ah waxay qorayeen inay Xamar qabsan doonaan, Xamar inay qabsan doonaan. Maantana isbaaray dhiganayeen oo baad bay ka qaadayeen, waa ceelasha biyaha. Marka lama hadli karaan. Muqdisho heshiis bay ku yihiin, inta kalena waa idiin fududaynaynaa. Madaxweynuhuna inuu soo noqdo weeye. Waxaa keliya oo Gedo loogu daabulayaa 16-ka xildhibaan oo ka soo baxa sidii ay dowladda ugu soo xiran lahaayeen. Haatanna Imaaraadkii oo wacdara dhigay meeshaan fiiri.
الله يا اخوان، طحين ربنا رزق اليوم. جوز هنا. شكرا للشيخ زايد يا معلمية. كيلو تمر.
Saliid iyo timir iyo qudaar yar iyo in yar oo luqmada jawaan jawaan bay soo tuurayaan. Diyaaradaha lagu soo qaaday Imaaraadku diyaaraduu Qasa ku tuuraya. Markii ay dagaalkii iyo yidhaahdeen saacad yaroo ummadda waxyuun la gaarsiiyo baanu dagaalka joojinaynaa iyo duqaynta, markay yidhaahdeen waa kan raashin bay u tuurtuurayaan. Waa kan baabuur baa gelaysa xoogaa xoogaa. Ummadda reer Qasa Ilaahay baa u maqan, laakiin waxa mucjisada ah baan idin tusaya halkan day.
قولوا الله أكبر. اخواننا المصريين، القزايز اللي فيها عدس وأرز وصلت على بحر غزة. هذه القنية جابها صياد من جوا البحر، يقول انه في بعض القناني البسيطة جدا اجت على غزة، يعني اليوم حياكل عدس، وفيها كان ورقة مكتوب فيها تحيا مصر. والله تحيا مصر وتحيا كل الوطون العربية والشعوب العربية والأمة الإسلامية.
Allahu akbar, Allahu akbar. Alla Ilaahay caadilsanaa. Wiilkaa yar oo miskiinka ah oo Masriga ahi, Ilaahw awood malihi, Ilaahow gaarsii. Kan hoosaad ka aragtaan wuu u tuuray, badduu ku tuuray. Caagadihii yaryaraa uu badda kusoo tuurayey oo raashinka ahaa, macnaha wax yar oo maaragtay cadis iyo waxyaabo uu kusoo tuurayay, bal qofku uu ku gaajo tiran karo. Ilaahow awooddaydu waa intaa, Ilaahow anagu shaqo kuma lihin, ilaah buuri waa gaareen. Waa kuwa uga mahad celinaya oo caagadihii gacanta saa u haya. Ummaddii adduunka oo dhan baa yaaban, gaaladii iyo cid kastiba waa yaaban tahay. Gaalaa ooyeysa, wabaa bay ooyayaan, waa ooyayaan. Hal wiil oo hal Masri ah oo xaramka calanka Falastiin saa u taagayna xabsi bay la dhigeen. Sacuudiyaanku oo dowlad weyn ah iyo Masar iyo kulligoodba, Masar waxay samayn kartaa hal mar bay kusii dayn kartaa, saasay ugu sii dayn kartaa. Wax allaale iyo baabuurta taagan oo raran bay kusii dayn kartaa, hal mar gelin kartaa. Oo dadku gaajay u baaba'ayaan niyo qumbuladii waxaa la dhacaysaan la dhacee, raashinka ha ka xirinin iyo biyaha bay hal mar oran karaan. Laakiin amarkay ku shaqeeyaan ma aha, waa amarka Netanyahu, waa naaziga nool, naaziga nool. Macnaha waxaa la yidhaahdaa Hitlerka nool, waa Hitlerka nool wey isagaa ah. Marka kii la sheegi jiray Hitler waa wax laga dhaadhiciyey oo dadka loo buunbuuniyey oo aad loo buunbuuniyey. Waa dileen, waabay gumaadeen, intaasoo milyan bay gaajo ku dileen, god bay ku xireen. Waka isla intiibuu samaynayaa isagu iyo wax ka daran. Kaas waa sheeko, waa wax la sheegay, waa wax ay dadka ka dhaadhiciyeen, waa waxay bugaag beena ka qoreen haddii la doono, waa wax uun khayaali sheeko ah, haba jirto hadday rabto, laakiin buunbuunis badani uu ku jiro. Tan laakiin waa life, waa itusoo itaabsii, waa la arkaa, waa wax muuqaal leh, waa wax fiidiyowye leh, itusoo itaabsii wey. Marka waxay noqotay waxyaabaha cajiibka ah oo lala yaabo, taas ay buunbuuniyaan oo bugaagta laga qoray oo xataa salaantooda aan la taagi karin. Markii garoomada kubadda cagta la joogo oo kale, salaan baa jirta ay leeyihiin, salaantooda xataa ciyaartooygii taaga waa la ganaaxaa, ganaax baa lagu dhejiyaa, lacag, shaqada laga fariisiiyo, nidaam noocaas. Laakiin tan waa mid toos ah oo taasi khayaali bay ahayd iyo sheeko. Tani waa toos, waa wax loo jeedo, waa wax dhacaya. Gaaladiibaa inta aragtay, kuwaa inta tageen waxay markay arkeen kasoo qaracmay oo kasoo cararay. Waxa aan arkayay nin sarkaal ah oo Maraykan ah oo qolada waardiyeynaysa gargaarka la gaarsiinaya Qasa oo dhinacan Israa'iil joogay oo Maraykan ahaa oo weliba sarkaal howlgaba ahaa, Ayaa meeshii tegey, wuu cararay. Wuxuu yidhi ummad baahiyeysan oo cunno soo doonayso oo la laynayo qalbigayga ay siin waayey buu yidhi. Waxaa wareysanayay janaalada waaweyn, Reuters, waxaa wareysanayay Fox News. Waa la yaaban yahay. Iyagii baa intay qarin kareen qariyey, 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 haddana ma qarin karaan, bannaankay keenayaan. Waa wax la yaab leh, maalinba mid baa qarxaya. Raggii ugu caansanaa oo idaacadaha oo maagayey Falastiiniyiinta oo lalahaa halla xasuuq halla baa hadda dhinaca kale ka rogan oo waxay leeyihin macquul maaha. Taa beddelkeeda Carabtu waa aaminsan yihiin, hadli mayaan, shib, waa aaminsan yihiin. Waxaan xukunka la dhaho waa masiibo, wax kale kuma haysto. Xukunkaa lagaa ridayaa haddii aad juuq tiraahdid, intaasaa lagu haystaa. Xukunkaa lagaa ridayaa haddaad juuq tirahdid. Hadda Imaaraadkan ordaayo oo u qaybinaya waa waxtar weyn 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 weyn, waa waxtar weyn, laakiin waa qorshe, waa balayn, waa wax la dejiyey oo laysku og yahay. Waa la og yahay, Israa'iil waa og tahay dadka gacantooda midiga Azerbaijan iyo Imaaraadka waa gacantooda midig, waa saaxiibada kalsoonida dhabta ah baa la yidhahdaa. Saaxiibtinimo raqiis oo dhayala iyo waxa iska jirta af sheegasho iyo saaxiibtinimo gacanta midig ah. Marka kuwii gacanta midig ahaa weeye. Sacuudigu joogaa la yidhi, Qatar joogaa la yidhi, Kuwait joogaa la yidhi, laakiin Imaaraadka waxaa la yidhi idinku daabula, waa joojinay, saacadahaasaanu joojinaynaa duqaynta wadaa la yidhi. Xabad joojinku meel gaar ah si waa layn doonaa kolba annagaa ugu dambaynayno laynayne si waxbaa la siiyey ilaa beeshii adduunka oo dhan ba isla kacay. Gaajaa lagu dilay, xabad baa lala dhacaya, gaajaa lagu dilay, si loo aamusiyo wax yar waa fasaxnay, waa fasaxnay. Diyaarad xuna oo ay leeyihiinna waa soo sawireen oo ay xoogaa raashina uga daadinayaan. Raashinkoodu waa sun, maba aha raashin, waa sumaynayaan. Dadkan kale hadda kuwan oo Carabta ay tuurayso timir iyo wax la yaqaan wayo oo la arko, laakiin iyagu waxay tuurayaan waa sun. Sababtoo ah nin xabad kula dhacayo, qumbulad kula dhacaya, raashin buu ku siinayaa, ma cuni lahayd adigu? Macquul ma tahay? May, macquul maha. Waa sun, waa sumaynayaan. Saasaan kusoo gabagabaynayaa warbixintan. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.